Horteeda nuur Allaha dhigo. Intii bukunta Allaha caafiyo. Ilaahay keer asiyo. Intii bukunta Allaha caafiyo. Ilaahay sharta aki shakaalo. Umayoonisey keer Allaha kusii hooyo. Sharta Allaha koo hijaabo. Baabka Allaha fur hooyo. Keerka Ilaahay kasiiyo.
Waxaa ku suganahay kaamkii barakacyaasha ah oo ku yaala duuleedka magaalada Muqdisho. Sidaa hore u aragteen, bacihii hore waa qaybin, hadda baca kalaa wadnaa. Umayonisa usoo dhibtay 10 xabo waaye. Bacahan waxaa loogu talagalay qoysaskan halkaa fadhiya oo barakacyaasha ah oo u baahan in lasoo garab istaago lana caawiyo si Ilaahay dartiisa. Xilligii roobkan wuu soo dhow yahay, waayeelo iyo agoono iyo dad aan waxba qabsan karin ayay isugu jira. Sidaa arkaysid, maamadaasoo kale waa waayeel. Maamooyin badan oo waayeelo ah ayaa halkaa fadhiyo. Bacahan Umayoonisa soo dhiibtay, iyadana Ilaahay muraadkeeda ha sahlo. Bicihiina dadkii bacihii waa u qaybinayna, waa arki doontaan, horena waa u qaybinay. Qof walba oo caabi kara inuu soo caabiyo dadkan. Qaarkood waxaa la sheegay inay haysanin wax ay dabka ku shitaan, qaarkood inay gugashiiba haysanin. Biciyaa hadda u qaybinaynaa. Baahidii bacaana gawaabsi ayay sii noqonaysaa. Markaa dad yar ayaa hari doono oo bacaha u dhibnaan doono. Maamadaas waxaa rabnaa in Umayoonis Ilaahay muraadkeeda uu sahlo, idinkana aad u duceysaan. Qof walba oo maanta wax sadaqaysan karana inuu sadaqada uu baxsado si Ilaahay dartiisa. Maamooyinkan waa yeelo waaye, qaarkood ma shaqaysan karaan, qaarkood agoonay haystaan. Marka waxaa la rabaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed in ay soo caawiyaan ama ku saacidaan wixii ay ku saacidi karaan. Marka adiga karaamkaada ka qaado ee caawi dadka dhibaataysan si Ilaahay adayna kugu gargaaro. Marka maanta waxay kaaga baahaya inaad soo caawiso si Ilaahay dartiisa. Dhammaan dadka daawanayo waxaan ka codsanaynaa qof walba wixii uu ku saacidi karo inuu ku saacido. Maamadan oo kale waa arkaysaa, waayeel waaye. Maamadaas kale caruuray haysataa, dabkooda xitaa ma shidna sidaa arkaysaan. Dadkan halkaa ku dhibaataysan waxaa la rabaa si Ilaahay dartiisa in loo soo saacido. Ifkaa walaal lagu yahay, adduunkan waa laga tagaa. Marka laga taga waxaa la rabaa wax aakhiro ah u baxsato inaad dhiibato intaa adduunka joogto. Dhammaan walaalaha daawanaya muuqaalka waxaa leenahay hala soo saacido qoysaskan. Marka intaan kalena way harsay in kaleenta. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee muuqaalka daawanaya waxaa idin leenahay Ilaahay dartiisa lagu soo saacido qoysaskan. Umayoonis u duceey. Umayoonis muraadkeeda Ilaahay ha sahlo.
Horteeda nuur Allaha dhigo. Intii bukunta Allaha caafiyo. Ilaahay keer asiyo. Intii bukunta Allaha caafiyo. Ilaahay sharta aki shakaalo. Umayoonisey keer Allaha kusii hooyo. Sharta Allaha koo hijaabo. Baabka Allaha fur hooyo. Keerka Ilaahay kasiiyo.
Sidoo kaleenta maamadan iyadana halkaanay joogtaa, dadka dhibaataysan oo daruufta halkan ay ku haysata ayay ka mid tahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamin tahay Soomaali soo barakacdi baannahay. Wax anuka aan asheerno haddaa noola siiye magan ale waaye, waa kaa qabnahay.
Ilaahay waxaan ka baryey meesha muslimiintan sadaqada soo baxsatay bedel khayr qaba Ilaahayna u geliyo. Waa dhibaataysan yihiin. Maanta bacdi roobka waa ka baahi tirteen duceeyey. Maanta biri waxaan ka dhiga filanaynaa kiskis raashin inaad dadkan u gediin. Meeshaa ka soo qaadeen Allah nii barakeeyo, Allah nii buuxiyo. Owlaadaa qabtiine ilmihiina baari Allah niiga dhigo. Wixii jiran Allah cusriga Allah ka qaado, cusriga Allah ka qaado. Casrigaa la joogaa, cusriga Allah ka qaado. Faataxo.
Marka dhammaan walaalaha Soomaaliyeed iyo qof walbo muuqaalka daawanaya waxaa ka codsanaynaa in muuqaalka sii sheergarayaan, dadkan la soo saacido si Ilaahay dartiisa. Waa saaxiibkii Dhactooshar cameraman Durdur ayaa nagala socotaan. Bacii Umayoonis ay soo dhiibateen waa soo gaarsiinay, adinkana ka qayb qaata caawinta dadkan. Ku xiro $10 ilkahaada, waa qiimihii ugu jabnaa oo ay kuu samaynayso xarunta Suffolk Health Center oo ku taala degmada Xamar Jajab. Waan ogahay inaad doonaysa in aad ilkahaada xirato, balse qarashka badan aad ka cararayso. Haddaba xarunta Suffolk Health Center waxa ay kuu fududaynaysaa in aad ku xirato $10 oo kaliya ilkahaada. Muddo hal bil ah ayay soconaysaa qiimo dhimistan. Haddaba ka faa'iidayso oo gaar xarunta Suffolk Health Center oo ku taala degmada Xamar Jajab, gaar ahaan kasoo horjeedka degmada. Dhammaan macaamiisha danaynaya in ay ilkaha xirtaan Keliya waxaa ka baxaysa $10 oo ah nambarka dhakhtarka. Ilkahaada ku xidho $10 oo tag Suffolk Health Center ama la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Balanteena waa $10 ku xidha ilkahaada oo gaar Suffolk Health Center. Xamar Jajab ayay ku taalaa.